Iyada oo ay xooluhu lafdhabar u yihiin bulshada Soomaalida meel kastoo ay degaan, ayaa bulshada ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Salalna waxay ka mid yihiin bulshada sida aadka ah ugu tiirsan xoolaha, iyagoona intooda ugu badanna ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Ayaa duufaano iyo abaaro daran oo ka dhacay deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal waxay saameyn ba'an ku yeesheen xoolihii ku noolaa deegaanadaasi. Ayaan maanta booqanay suuqa lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaaladani Boorama ee saylada xoolaha, iyadoona bulshada wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaaladani Boorama sidii waayihii hore ay ahayd iyo sida haatan ay tahay. Ayaa waxay bulshadu nooga warrameen isbedeladii ka dhacay, iyagoona baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, uguna baaqay in saylada xooluhu ay waqti xaadirkani baahiyo kala duwan qabto.
Horta run ahaantii markaan run isku sheegno, gobolku xoolo ma laha. Xoolahana arkaysaana sayladdu waxay ka yimaadiin dalkan jaarka naaya Itoobiya, waa dad baa ka ganacsada. De duufaanadii iyo abaarihii dadkii xoolaheennii gobolka wax haba yaraatee wax liita oon iibgelaynin iyo dee dhibaato ka soo gaadhay duufaanadii wey.
Wax allo waxaan halkan ku qabni ma jiro. Xoolaan keennaa, waa la naga iibsadaa, dawladdaasi waxay qaadataa cashuur. Ceelaan ka waraabina ma haysano, qasabada biyo intaa jira waxaan ka waraabina waa weyn ma haysano, hadhna ma haysano.
Sicirku adeer waa iska baaxaadegaayo, waa maalinba nuuc. Neefka u dheera adhigaa 3000 ma siino, neefka u hooseeyana 12 ma siino. Ee macnaha xoolaha hilibkaa weyn. Ka kale ee macnaha waxa weeye macnaha dilaalkeena waxa 800 baa u hooseeya oo bir dhib weyn baan ku qabnaade. Aawe Bashiir, niman halkan joogo oo ilkuhuna dhammaadeen oo ay dawladda hoose soo qortay, neefka geedka lalama gaadho, cashuuranan ogeyn baa la qaadaa 3000. Horta cashuurta neefka adhi waa 3000, 5000na waa gawrac bay yidhahdaan, nadaafad bay ku sheegayaan. Meel nadaafitaallana annagu ma ogin. Geela oo kale 7000 baa naga qaadaa neefka miyiga, 10,000 baa laga qaadaa. Waxay doonaan cashuur ha qaadeen, wax daryeela ma jiro. Ilaahay baa talada haya. Waxaan ka codsanaynaa hadday dawlad iyo maamul iyo cashuura la qaadayo, waar waxay doonaanba ha qaadaane, neefka dadkiisa lacagtaba ha ka wada qaataane, inay meesha hadhu sameeyaan adeer.
Cadceed baalka nagu qado, har baan u baahannahay.
Halkan ku hay makarafoonka
Marka harka in naloo sameeyaan doonaynaa.
saas hadla jirta.
Laakiin annagu waxaanu keennay caasha qushi baa nahay, waxaan keennaa adhiga, waxaan u baahannahay hadh. Anigiyo xoolihiiba cadceed baana laysay, iyo meelaan ka cabno midna ma haysano, darna ma haysano, meelaan biyo ka waraabino ma hayno. Neefku hadduun afar soo dhixino aan ka keenno Itoobiya, dee haraadkii un baan halkan owlo jooga. Cadceeddii markuu galo u fadhiisana rash buu leeyahay. Markaa dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay hadh noo samayso.
Gegadu siday tahay waad arkaysaan maanta. Cadceeddaasaa xanuunaan ka qaadna, xanuunno xoolina xanuunna ka qaadayaan. Dayr baan u baahannahay, hadh baan u baahannahay. Waxay naga qaadayaan in wax nagu soo celiyaan doonaynaa.